Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda suurat lbaqara ee 104. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyo, laa taquuluu, ha odhanina raacinaa, ereygaa ha isticmaalina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo kaadi, wasmacuu, dhegaysta marka horeba waxa laydiin sheegayo. Walilkaafiriina, gaalada waxa u sugnaaday xaq u yeesheenay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma jecla, oo min ahli lkitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey sida Yuhuudda iyo Nasaarada, walalmushrikiin, kuwa iyaguna sanamka caabudaana ma jecla, an yunazala calaykum min khayr, in wax khayra laydinku soo dejiyo laydin siiyaba, min rabbikum, Ilaahiina wax khayra inaad ka heshaan ma jecla. Wallaahu yakhtasu biraxmati, Ilaahayna naxariistiisa wuxuu siinayaa uu ku gooni yeelayaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay mid dheeraad weyn iskala weeyey oo u saaxiiba. Halkan Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala an naltazima aladaba maca Allahi wa maca arasuul. Diintu waa aadaab, wax kastoo lagu sheega aadaabtii wanaagsanayd weeye. Inaynu ku dadaalno adaabta lagula noolaanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddaad Ilaahay ka edebsan weydo, rasuulka ka edebsan weydo, yaad ka edebsanaysa? Ummaddoo dhan waad ku edeb daroonaysa, cid walba. Waxaa dhacaysay Yuhuuddu markaa inay ku edeb daroon jireen, sidaa Ilaahay ba ay ugu edeb daroodeen, rasuulkiisana way ku edeb daroodeen sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay isku dayi jireen marna inay xantaan, marna xumaanta la hor yimaadaan, oo intay u yimaadeen bay yidhahdeen assaamu calayk, iyagoo iska dhigaya inay salaamaan ayaa waxay yidhahdeen geeri dushooda ha ahaate, Allaha ku dilo, assaamu calayk. Halkanna waxay maqleen asxaabta oo nebiga kule calayhi salaatu wasalaam ereyga ah raacinaa. Raacinaa af carabiga ma xumaa, ee waxa weeye na ilaali ama na fahamsii. Muraacaadku waa ilaalinta. Raaca shaya, shaygii buu ilaaliyey, wuu xaq dhowray. Marka raacinaa bay leeyihin. Markay leeyihiin isagoo waxu akhriyaya noo kaadi oo kale ayay leeyihin, ama na fahamsii ama na sug. Raacinaa, na ilaaliyo, noo kaadiyo, na fahamsii. Ereygaa iyaguna wax kaloo ceeba bay u yaqaaneen. Kadibna waxay dhahan war halkan fursad baaba ka soo baxday, aan ku daldalno wixii aynu inagu cayda u naqaanay, kol hadday carabtuba ku isticmaaleen rasuulkoodii Maxamed. Dabeetana raacidaabay ula yimaadeen nebiga. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Marka waxaa la kol hadday ereygaa soo hoos gashay Yuhuuddii, haba isticmaalina, waxay isticmaashaan erey kale oo af carabiga la macnaaho mushkiladanba yeelan karin, oo unduruuna, undurna, raacinaa, undurna waa isku macno. Laakiin kaa balaayaa gashaye waa lasoo sollaystee, kaa ka hadha baa la iska daayay oo undurnaa isticmaala, noo kaadi. Oo markay ama wax nebiga ka akhrisanayaan ama ay codsi u fidinayaan, nasug dhaha, nasug Nebi Maxamedow, sidaas isticmaala baa leeyihi. Marka ereyada had iyo jeer uu ka yimaado ishkaalku ama shubhadu ay ka timaado ama madmadow ka yimaado, in la dhaafaa saxa, ama hadallada mararka qaarkood laga didi karo. Soomaalidu waxay yidhahdeen inantayadu way dhalaysaa iyo uur bay leedahay way kala toolmooyin. Way dhalaysaa xoolaha loo isticmaala soo maa, uur bay leedahay ama way rimanta, way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahayna xoolaha loo isticmaalaa, way dhalays, way maxaan ku idhahda, uur bay leedahayna dadkaa loo isticmaalaa. Waayahay, sidaasuu Qur-aanku inagu tababaraya, waana edabtii Nebi Maxamed lagula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka la yidhi ereygaa ha ku odhanina ee ereygaa isticmaala saafiga ah, kacaaye ka waran ee intuu afka kala qaaday rasuulkaaga waxaa ku samee, muxuu muslim ku noqonayaa? Muxuu Nebi Maxamed ugu abtirsan karaa calayhi salaatu wasalaam? Waa mujrimkaas. Waajibna waxa ku ah inuu Ilaahay u toobadkeeno ama ciqaabtiisa la mariyo. Marka aayadihii bay caayeen oo Ilaahay bay caayeen oo rasuulkay caayeen, iyadoo waxyigu soo degayaabay waxaan samaynayeen, iyagoo adduun kale waanu haysanaayoo quwadahoo dhan baanu dhakada ku sidanaa. Maanta maxay samaynayaan? Waxay doonaan bay samaynayaan. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna wasmacuu. Marka horeba intanaad leedihiin waxaad akhriyayso noo kaadi, dee dhegaystaba kolka horeba.
Yuu idin dhaafin waxyiga iyo waxaa laydin sheegaya iyo casharadu. Gaalna cadaab kulul buu leeyahy buu Ilahay. Wuxuu Rabbi inoo sheegay haddana waa madaahirkii cudurrada cadaawadda ay lahaayeen muuqaalkeediiye, gaal oo dhami muslim inaanu khayr la jeclayn. Taas Ilaahay baa inoo sheego caddeeyey: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayr, khayrku wuxuu caam yeelayaa khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba. Ila khayrka adduunyadana Ilaahay baa keena, khayrka diintana Ilaahay baa keena, khayrka aakhirana Ilaahay baa keena. Waa tartamayaasha idinku daran weeye. Tartamayaasha idinla tartamaya idinku darani waa dadka aan diinta lahayn, gaalada noocyadooda kala duwan oo dhan. Marka wax horumara idinlama jeclaa. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu ka duulayaa oo uu ka dhigay waxyaabaha lagu xisaabtamayo inaan gaalada muslimka madax looga dhigin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waddo uu ku xukumo qof gaali muslim ma jirto, madax kuuma noqonayo kol hadduu gaalnimo caddaysanayo, ama jinsiyadaada ha haysta ama reerkiina ha ahaado, dib u joog baa laydhaha. Qaadina kuu noqon maayo, la taliyana kuu noqon maayo. Tile Ilaahay baa ka warramee, nin laguhi wuu kula tartamaya, weligaaba inaad khayr hesho ma jeclid. Intuu kaa qoro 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 nootiska kaa qoro balaayadoo dhan iyo ceebahaaga iyo dhaliilahaaga oo dhan ayaabuu ku darayaaba barnaamijkiisa istaraatiijiyadda mustaqbalka ee lagula dagaalamayo, ilaa asraartaadiibu helaye. Adiguna fayl baa daba sidaa, waxaad leedahay mucaawana rabaa saaxiibkayow. Isna wuxuu leeyahay saaxiibkayow ii sheeg waxa balaayo ku haya, anaa sii kordhinaya o biirinaya. Maxaan la isfahmin? Laysma fahmin waaye. Sidaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa dadka dalalka muslimiinta ee kala caawinaya waxqabadka u fiirso, waxqabadka u qabtaa waa mid caajilahoo deg dega, ayaamo kooban, sanado kooban lagu qabanaya. Laakiin iyagu waxay qabanayaan waxaad arkaysaa lafiga iyo dowraanka ilaa uu magaciisa ku siiyo, manficiisana qaato, mushkiladana la socdaan, waxbaa ciyaar lagu bixin maayo. Wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa wallaahu dulfadli cadiim. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baa yidhi naxariistayda ciddaan doonaan ku gaar yeelaya, gaalii sheegi maayo. Dheeraadka Ilaahayna wuu weyn. Marka awliyada Ilaahay xagga Alle ka ciiri laayin. Alla wuxuu ihi maa nansakh, wixii aanu bedelno ama doorinno eenu meesha ka saarno oo min aayatin aayada, aw nunsihaa, ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka wanaagsan, aw milihaa, ama la mid ah. Alam taclam, miyaanan ogeyn, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn mar kale, ana Allaaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha cirkiyo cirarka iyo dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, ama min gayr illaah, min waliyin, wax idin difaaca, walaa nasiirin, iyo wax idiin gurmado o idiin hiiliya midnama haysataan. Waxyaabahay ka soo hor jeedeen Yuhuudda waxaa ka mid ah naskhiga, annasku fi ladyaan asamaawiya. Marka ayaddu waxay ku soo degtay, waxay yidhahan Maxamed kitaabku haystaa wuu isbedbedelaabee, markaasaa sugan, saxba maahae, maanta kanaa jira, berri waa la nasakhay. Warka waa nashuushad gaaladay u soo sheegeen, gaaladuna waa afuufeen. Almuhim, Yuhuuddu way diideen naskhigaa. Markaasaa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey naskhigu inuu yahay wax jaa'is ahoo bannaan oo Ilaahay ka yimi xaggiisa, oo aayadihiisa qaar intuu nasakho qaar kale uu ku bedeli karo, axkaamta sharcigaa qaar intuu meesha ka saaro kuwo kale uu ku bedeli karo. Taasibaa markaa Ilaahay uu sugay. Xikmaddana isaga ayaa yaqaano ogsoon. Wixii uu bedelana wax ka khayr badan buu kusoo bedelayaa ama la mida. Ilaahayna loo sheegi maayo, awooddarana ma hayso. Ee waxa uu caddeeyey Rabbi uu ku celceliyey: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. Tee wax walba wuu karaa. Waxyaabuhu karana waxa ka mid ah waxa uu karo qudradiisu maxsuusaadkana way ku masaa'ilka maxsuuska la arkayana way ku tacalluqdaa kowniga ah, ta sharcigaana way ku tacalluqdaa. Isbeddelka kownka yaa sameeya oo adduunyada bedbedelo wada? Ilaahay. Dee aayaadkana saasoo kale u bedela. Alaa lahu lkhalqu waalamr, abuurkuu leeyaho isbeddel buu sameeya, awood buu leeyahy. Amarkana isagaalo amarkii hore mid kale uu ku bedelaya. Marka haddaad aaminsan tahay caalamkan isbeddelka ka socda inuu isagu leeyahay, alaa lahu lkhalqu waalamruna aamin, amarkuu ku siiye mid kale inuu ku bedeli karo. Marka waxaa nasku kuu caddaynayaa Isbeddelka adduunyada iyo isbeddelka sharcigu inuu isku mid yahay, waxay ku kala saaraan yuhuudduna aanay jirin. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Alam taclam ana allaha lahu mulku samaawaati waalard. Sharciguu leeyahay, dadkuu leeyahay, cirkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay. Cidda waxlabaa wax beddesha, yaa ku qabsan kara? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Markaa sidaasaa warkaa ay sheegeene beenta ana Ilaahay u deerifeeyey oo meesha uga saaray oo inaga wacyigeliyey, oo wixii ay sheegeenna uu Rabbi u suuliyey subxaana wa tacaala, u buriyey. Marka waxaynu u gudbi lahayn inaynu wax ka nidhaahno naskhiga tobaneeyo qodob meelahaas. Waa baxi fiqiya oo midna waa macluumaad dee dhinac kale kolka laegana macluumaad guudo naskiga uu qofku ka qaadanaya wey. Waxaa laga warramaa fanniga naskiga la idhaahdo usuul altafsiir wa usuul alfiqhi wa usuul alxadiid. Intaba waad ka akhriyi karaysaa kutubtaa saddexdaa asal ka warrama, asalka tafsiirka iyo asalka xadiidka iyo asalka fiqiga, inta waa lagu sheegaa, waad ka akhriyi karaysa. Naskhigu tacriif buu leeyahay, tilmaan. Tacriifkiisu waxa weeyaan shaygoo meesha laga suuliyo, oo waxaa la yidhaha hadhkii bay qoraxdii nasakhday. Naqlinna wuu noqdaa xagga luqada, shaygii oo aad meel ka qaaddood meel kala geysan. Nasakhtu kitaab, kitaabkii baan ereyadiisii guuriyey. Xagga sharcigeennana waxa ama istilaaxa rafcu lxukmi asharciy bidaliilin mutaakhir, xukumkii hore sharciga ahaa meesha laga saaro, daliil ka dambeeyey lagu bedelo. Wuxuu noqdaa naskhigu marka la eego qaybihiisa ilaa afqal wa musaawin wa akhaf. Wixii hore la nasakhay wax ka culus baa mararka qaarkood lagu soo bedeli karaa. Oo berigii hore soomku maalinta cashuuradunbuu ahaa, bil baaba lagu bedelayba oo Ramadaan la idhaha. Ilaa akhafana wuu noqdaa, wixii hore la nasakhay wax ka fudud in lagu bedelo. Dee way dhacday in berigii hore ninka muuminiinta ka midii uu la dagaalamayey maxay imise gaal marka jihaadka lagu jiro 10, markii dambena laba laga dhigay. Ilaa musaawin, ka xukunka hore la nasakhaye ka dambe way sinaan karaan. Qibladaa ka soo jeedsada oo qibladan u jeedsada. Wuxuu noqdaa ilaa badiilin wa ilaa hayri badiil. Mararka qaarkood intoo la nasakhaa mid kale lagu soo bedela xukum kale, mararka qaarkoodna waxbaba laguma soo bedelaba, sida suurat lmujaadala aad ka akhriyi karayso. Markii hore waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka nebiga la kulmaysaana la faqaysaan, xoogaa adduuna iska horraysiiya. Markii dadku ay kari kari waayeenna waa la nasakhay, waxna laguma bedelin. Aayadaha mansuukha kolkaad eegto Qur-aanka kariimka ah ma badna, waa ilaa labaataneeyo. Culimmadu way badiyaan aayaddani waa mansuukh, aayaddan kalaa nasakhday, laakiin marka la eego muxaqiqiintu ay u dhabo galeen 20 aayadood unbaa mansuukha, oo labaatankoodii aayadood ee nasakhayna ay jiraan. Kolley insha Allah halkoodaynu ugu tegi doonaa. Waxaa u horeysa aayadda 155 suurat lbaqara, fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, ee qiblada ka warramaysa. Waxaa u dambaysa aayaddaa ku sugan suuratu Muzammil ku sugan, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min uluay leyl, inta ka dhaxaysay ku jiraan. Naskhigaasi wuu ku jiray sharciyadii inaga horreeyey. Yuhuuddu been bay sheegeen wakhtigii Nebi Aadam, dee labada walaalahabaa isguursan jiray. Dee shuruucdii ka dambeysay iyo wakhtigii Nebi Muuse may jirin taas, ee dadka isguursanaya inay kala durkaan bay ahayd. Waa naskhiga laftiisa. Naskhigu waxa ay dadka muslimiintii isku raaceen, saa horeba aynu soo sheegnay, inuu yahay wax jira, aayadduna caddaysa. Imaamka la idhaha Abi Muslim Alasfahani ayaa isagu qaboola naskhigu ma jiro, laakiin qudhiisa khilaafkiisu waa lafdio. Wuxuu yidhaahdaa waa ikhtisaas, waa inay daliilkuunbaa iskhaas yeele, naskhi yaan lagu sheegin. Marka la eego naskhigu anwaacdiisa, mar baa waxaa dhaca daliilka qur-aan iyo xadiidba u dhex dhacaaye in lafdigiisa iyo macnihiisaba meesha laga saaro, oon qur-aankana laga akhriyayn, macnihiisana lagu dhaqmayn. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda sida qur-aanka oo kale in ereyadiisii joogaan, laakiin macnihii meesha laga saaro oon lagu dhaqmayn. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in qur-aanka lafdigiisii la nasakho, macnihiisii joogo. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albat nakaalan min Allah.
Waa aayadaynu ku dhaqmayno oo xeer ciqaabeedka sinada ka warramaysa, laakiin lafdigeedii kuma yaallo qur-aanku. Qur-aanku qur-aankuu nasakhaa, qur-aanku xadiidkuu nasakhaa, axaadiidta saxeexayna suganina aayaadka way nasakhi kartaa bay culimmadu badan yihin. Naskhigu wuxuu ku bannaan yahay oo iska bannaan annasku qabla alcamal. Way dhici kartaa mararka qaarkood intoo xukun la soo dejiyo iyadoon weli lagu dhaqminba in la nasakhi karo, sida taa aayaddaa ku sugan suuratu almujaadala ee markii dhoweydaynu sheegayne, Ilaahay uhi marka nebiga u tegaysaan adduun qadima oo xoogaa sadaqaa dhiiba, intaan cidiba ku camal falin baa la nasakhay. Naskhigu madaakhil buu leeyahy, meelo uu galo waa axkaamta sharciga. Meelo aan la nasakhin baa jiro oo macluumaad guud inaad ku qaadato ay tahay. Wixii akhbaara lama nasakho. Qiso lagu leeyahay qisadan waa la nasakhay ma arkaysid, waayo hadduu Ilaahay war sheego oo la nasakho kii horaa been ahaa weeye. Ilaahayna beentu waa ka mamnuuc subxaana wa tacala, mustaxiil bay ka tahay. Wixii khabar oo dhan lama nasakhe, waa sidiisa. Usuul alakhlaaqna lama nasakho, oo wixii aadaabta iyo akhlaaqda iyo usuusha caamka iyo caqaa'idka ku sugan naskigu ma galo, laakiin axkaamtan kalu galaa. Madaakhilka naskiga marka la eego weeye. Baabkan isaga ahi waxa uu leeyahay, aan idhaahna ee muhiimad weyn buu leeyahay, muhiimad weyn in la bartaa. Macnaha qofku markuu mufasir noqonayo ama faqiih noqonayo ama fatwo bixinayo inuu aqoon u leeyahy waa muhiim, laakiin isagoon aan garanaynin muxkamka iyo mutashaabiha iyo naasikha iyo mansuukha iyo caamka iyo khaaska iyo mudlaqa iyo muqayadka, waxyaabaha inuu qofkii wax sheegsheegaa way ku adkaanaysaa, qaladaadkiisaa badanaya. Cali bna Abi Aalib radia allaahu canh nin buu soo maray wax wacdiyaya, qaas waa nin qisoonaya. Markaa wuxuu ihi miyaad kala taqaanaa naasikha qur-aanka iyo mansuukhiisa? Maya buuhi. Haddaba iska fadhiisa buuhi, istus istus baa tahay le ana fulaan ibnu fulaan ee arkaay hebel hebel baan ahaye. So adag buu la hadlay. Mar haddaad labadaa kala garanayn waxna aad wacdiyeyso, waxaad leedahay hebel hebel baan ahay ee arka iska fadhiiso. Nafsa shay Ibnu Cabbaasna sidaasoo kale uu soo maray nin wax xukumaya, wuu ka yaro shakiyo, su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi aayadaha iyo qur-aanka iyo xadiiska inta naasikh iyo mansuukha miyaad kala taqaanaa? Maya buui. Halagta fa ahlagta buui, adiguna waad ishalaagtay, dadkiina waad halaagtay buui. Wax alla wax khayrood soo kordhinaysaa ma jiro. Waa muhiimaddu baabkaasi uu leeyahay ayaa runtii uu sheegayaa. Waxa isweydiin leh, haddii aayadihii qur-aanka la nasakhay maxaa faa'iidaha ku jira? Faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidada horeyse ku jirtaa waxa weeye, dee waynu ku cibaadaysanaynaa oo qur-aanka la nasakhay ee aan macnihiisa lagu camal falayna haddana misxafka inoogu jiro, waa siduu qur-aanku u badan yahayba, waa mutacabadun bitilaawati, akhrintiisi waa lagu cibaadaysanaya, macnihii un baan lagu dhaqmayn, laakiin sidaad muxkamka ugu cibaadaysanayso ayaad mansuukhana ugu cibaadaysan karta. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a icjaaskii cilmiga ahaabaa sidii uga muuqanaya, mucjisnimadii qur-aanku uu lahaa uu leeyahy. Faa'iidada waxaa ka mid a waxaynu arki karaynaa nicmaduu Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Xukunkii hore ee cuslaa iyo xukunkii dambe fududaa ayaa isu kaa barbar yaalla. Maa sha Allah, war kolkii hore kaasaa ina saaraayo, kaasuu Ilaahay inoogu fududeeyey. Bal asxaabtii oon wax badan haynin oo la yidhi mar kasta oo nebiga la kulmaysaanoo wax weydiinaysaanba qurbaan qadima, oo sidii juwankii dhakhtarka loo goosan jiray ha loo goosto, dee intee cilmi xidhmi lahaa? Labadii bay arkayaan, labadii aayadood oo suuratulmujaadala ku jiro isdaba taagan oo Ilaahay baa loo mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale luqadii baa laga faadaysanaya. Alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay oo wax badan ka faa'iidaysan kara luqadiisa qofkaan qaamuusba sidaninba. Dad qur-aanka xafidsantahay macnihiisana taqaano, erey kastoo af carabiga kaa soo horbaxa sida badan wuxuunbaad uga helaysaa qur-aanka kariimka. Intaasoo faa'iidooyina oo aada u fara badan ayaa uu leeyahay. Si kale haddii loo dhigo waxay ka mid noqonaysaa xigmadda ku jirta markii la nasakhay. Si kale arrin kalea la isweydiin karaayo, halkan Ilaahay wuxuu ihi aayaddii aan nasakho ama aan ku ilowsiiyo waxaan keeni doonaa mid ka khayr badan ama mid la mid ah. Ta kay khayr badan garanay oo way ka fududahay, ta la midka ah maxaa iyana xikmad ku jira? Qibladana dadkii laga jeediyey, qibladana waa loo jeediyey. Waxaa xikmadda u weyne ku jirtaa waxa weeye addoomihii baa la kala saaraya, bal ka oggolaada iyo ka diida, ka oggolaada iyo ka diida, labadaas ayaa la kala eegayaayo. Dee waa ka Ilaahay markuu qiblada ka soo jeedinteedii ka warramay yidhi wa innahaa lakabiiratu Way ku culustay baa Ilahay ui dadka dee Ilaahay u heelan mooyaane. Halkaa ka soo jeedsada qaar badan ba odhan maxaan uga soo jeesanayna, maxaa halkii hore markii hore cinaad samaynaya? Marka taasina waa xikmadda ku jirta. Si kale haddii loo eego xagga ajarka, ajriga, mar walba xukunkan dambe labada xukun habay isku mid ahaadaan muuqaalka, laakiin maadaamaad amarkii Ilaahay qaadatay ajrigiina wuu kuusii kordhay oo wuu kuusii weynaanaya. Waxyaabahaas waxa weeyaan baxi la xidhiidha baabkan isagaa, qofkuna inuu barto weeye. Haddaad istidhaahdo barana, wakti kooban baad insha Allahu tacala ku baran karaysaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.